Wafdi uu hogaaminayay Xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Sahal oo ka tirsan baarlamaanka Puntland ayaa Buuhoodle gaaray. Ibraahim Cabdiqaadir Jabaan ayaa warkan soo diray.
Wafdi uu hogaaminayay Xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Sahal oo ka tirsan baarlamaanka Puntland ayaa maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Buuhoodle. Soo dhoweyntan ayaa waxaa ka qayb qaatay maamulkan degmada, kan gobolka, ciidamada, odayaasha iyo waxgaradka Buuhoodle. Waxaana ugu horeyn halkan ka hadlay duqa degmada Shawr Cabdilaahi iyo gudoomiyaha gobolka Cayn. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a cuqaasha gobolka Cayn. Waxaana si wada jira ugu dambeyntii u hadlay Xildhibaan Cabdiraxmaan Diiriye Carab iyo Xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Sahal oo ka tirsan baarlamaanka Puntland. Waxaana uu xildhibaanku ka warbixiyey ujeedada safarkiisa uu ku yimi magaalada Buuhoodle.
Ilaahay baa mahad leh maanta isugu kan keenay xafladdan haynu isugu nimi, aynu ku soo dhoweynayno xildhibaankeenii Cabdisaaq Maxamed Sahal. Xildhibaankaas oo runtii maanta aanu in badan sugaynay, cuqaal iyo ciidamo iyo golo deegaan iyo dhammaan haweenweynaha degmada Buuhoodle, bahda saxaafadda, intaasoo dhan ay sugaysay, cuqaasha, isimada, intaasoo dhan ay sugayeen. Runtii waxay ahayd arrin aanu ugu yeedhnay xildhibaanka, isaga iyo wasiiradii ka horreeyeyba, deegaanka iyo xubnihii golaha deegaanka ay soo dhiseen, sidii loo dardargelin lahaa iyo arrimo kale. Ma rabo inaan ka hor dhaco runtii xildhibaanka.
Soo gaadheen gobolka, wasiirro horena ay gobolka horey ugu sugnaayeen. Guud ahaan shaqooyin kala duwan oo maamulka gobolka iyo looga qaban lahaa, horena loogu marin lahaa maamulka gobolka iyo kan degmada, iyo arrimo guud ahaan la xidhiidha waxqabadka dalka. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin booqashooyinka kala gedgedisan ee isdaba jooga ay ku imanayaan. Xildhibaana kusoo dhowd.
Xildhibaanada halkan waxaan ugu nimid soo dhoweyn keliya aan ugu nimid. Wixii kale xildhibaanada waxay wadaan iyo baahida gobolka laga hadlayaa. Sidaa uu sheegay xildhibaanku, arrimaha qaarna gadaal baa loo dhigaya. Waxaa laga wada hadli doonaa fadhiga xildhibaanada iyo cuqaasha iyo waxgaradka. Waxaanu ku soo dhowaynaynaa halkan annagoo ururada bulshada qaybaheeda kala duwan oo ay ugu horreeyaan rag baa jiidda hore ka dhigay ciidamada jiidda hore. Haddaanu reer Buuhoodle nahay, waxaa moodheel noo aho noogu horreeya ciidanka qalabka sida baanu marka hore soo dhoweynta koowaad aanu siinaynaa mudnaanta ururada qaybaheeda kala duwan, bulshada, sida golaha deegaanka ee dhowaan samaysmada isaguna waxqabad u taagan, iyo cuqaasha iyo waxgaradka iyo danigarboodka. Waxaanu soo dhowaynaynaa.
Waxaan soo dhowaynaynaa xildhibaanadayada taraagga noogu yimid ee soo tacjiilay bisha iidda. Soo dhowaada, waa dalkiinnii, waa dadkiinnii, waa dantiinnii. Waxaan leeyahay awalan Ilaahay baa mahad iska leh, mar labaadna Ilaahay baa mahad iska leh, mar saddexaadna Ilaahay baa mahad iska leh. Isagaa caafimaadka bixiyey, nabadgelyadana bixiyey, talada bixiyey, ina keenay bisha iideed inaynu kulanno. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Xanuunka Ilaahay inagaga filan, Ilaahay inooma keeno, intuu hayana Allah ka qaado. Waa wakhti dambe, waan soo koobayaa. Waxaan leeyahay Cabdirasaaqow, waxaan ku hayaa ammaan macbuudka ku umay. Mahad baanu celinayaa madaxda kula socota, mahad baanu celinayaa maydhan Buuhoodle, mahad baanu celinayaa macallinkaagiina, mahad baanu celinayaa macbuudka Allaan barye. Marin hagaagsan qaad mudanahan dooranow, kiina deeqa noqo, dalkiiyo dabaddana midkii daadaheeye noqo, duruufahan jooga kii wada daboolo noqo, danteennii kala qubnayd ka isla doonta noqo, diinta sharafteeda iyo daacadnimo ogow, dantaad noo hayso weligaa hanaga dayicin.
Amaa bacda, xildhibaankan iyo waftida uu hogaaminaya aan ku soo dhoweynno madasha tan, cuqaasha dhaqanka, haweenka, ururada dhallinyarada, sboortiska, bada saxaafadda, ciidamada amniga inoo qaabilsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii aad baan ugu faraxsannahay maanta inaannu halkan ku soo dhoweyno Xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Sahal oo ka tirsan xildhibaanada deegaan doorashada gobolka Cayn guud ahaan, oo maanta soo booqday markii ugu horraysay gobolka Cayn. Waannu filanna insha Allahu tacaala marar badanna haddii Ilaahay ku idmaayo inuu soo booqashadu ay socon doonto, oo waxaana looga baahan yahay dadkana doortay ee gobolkan deggan guud ahaan inaannu la qaybsanno wax kasta oo horumarinta dadka shacabka ah. Runtii aad baan ugu faraxsannahay xildhibaankeennan. Wuxuu ka mid yahay xildhibaannada noogu da'da yar, noogu firinfircoon, oo waxqabadkii uu gobolkan waxyaalihii uu qabanayay runtii, ama baahihii caafimaadka dhinaceeda ha ahaato ama waxbarashada ha ahaato, maanta wax la taaban karo Cabdisaaq Maxamed Sahal uu ka qabtay gobolkan guud ahaan, gaar ahaan degmada Buuhoodle runtii.
به نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala ina abuurtay madashan nagu kulmiyey. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa iliidka ama indheergaradka goobtan ku sugan ee gobolka Cayn, caasimaddiisa magaalada Buuhoodle, oo ay ugu horreeyaan mas-uuliyiintii golaha dhexeed dowladda Puntland oo wasiirro iyo xildhibaanno leh, maamulka degmada iyo gobolka, xubnaha xildhibaanada ee golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle, hooyooyinka sharfan, dhallinyarada isboortiska, cuqaasha iyo samadoonnada, ciidamada amniga, daraawiishta iyo booliiska, ganacsatada, shaqaalaha rayidka ee wasaaradaha kala duwan ee dowladda Puntland, dhammaantiin waxaan idiin soo jeedinayaa mahad celin ballaadhan soo dhoweynta aad nagu sharafteen waftigan maanta idiin yimid. Intaa haddaan mahadcelin kaga baxo, waa wakhti kulul oo xilli roobaad ah, in badanna waa taagnaydeen, waadna ku mahadsan tihiin. Anu waxaan ka yimid caasimaddii Puntland ee Garowe. Waxaan u imid sannad iyo badh baan xildhibaanna ahayn deegaankan laga doorto. Waxaan u nimid wixii noo qabsoomayna inaannu idiin sharaxno, wixii aan noo qabsoomin iyo sababahay u qabsoomi waayeenna aannu idiin sheegno, meesha loo socdo iyo waxaan higsananno iyo wixii tale iyo tusaale aad idinku nagu biirinasaanna inaan bulshadeeda la wadaagno.
Ibraahim Cabdiqaadir Jabaan, Somnews TV, Buuhoodle.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.